Gabadhan waxay ugu tagtay safaaradda ayadoo dalbanaysa in la celiyo. Xafiiskiisa ayuu ku qaabilay, wuxuuna ka dhaadhiciyey gabadhaas inuu ka saari doono Libiya oo meeshii u socotay hadafkeedii ay gaari doonto, uuna u fududayn doono servicekaas oo dhan. Gabadhiibuu u sheekeeyey, iska daa buu yiri, ha noqon, wadankii waxba kaagama horeeyaan, joog, anaa ku dabaraya, anaa guriga kiradiisa kaa dhiibi, anaa nolol maalmoodka u baahan tahay facilitiga iyo biilkaaga ku siinaya, joog halkaas. Gabadhiibuu shukaansaday, nambarkiibuu ka qortay. Kadib gabadhii uur baa kusoo baxay. Gabadhii markii uur kusoo baxay, gabadh iska dacdaraysan oo dee qurbanacas joogto oo tahriib ku jirto oo tabar badan aan ahayn ood u jeedeen gabadhaa sawirkeeda, ayaa waxaa dhacday in gabadhii go'aan lagu gaaray in ilmaha laga dilo. Gabadha daawooyin baa loo keenay kala duwan. Ninkii sawirkiisa hadda meesha ka muuqday, Ibraahim Axmed, daawooyinku wuxuu usoo dhiibay Cabdifataax nin la yidhahdo. Cabdifatax waa garanaysaa soo ma? Xiis walaalkeen buu usoo dhiibay, Mrs Xiis walaalkeen baa gabadha daawada guriga ugu keenay. Sidii baa gabadha daawooyinka lagu siiyey. Daawooyinka gabadha markay qaadato waa sakaraad. Waa lala hadlay muddo kadib, wuxuu ogolaaday in gabadha safaaradda loogu keeno, anaa istaal geynayo. Sababtana waxaa loo badinayaa gabadhan maadaama kaniiniyaal la siiyey, wadankuna wax dowlad ku sheeg u eg laga sameeyey. Gabadhii markii istaalka la geeyey, dhiiga laga qaaday, daawooyinkan ay cuntay la yirahdo, qofku waa qof sakaraadaya, daawooyinka xaggee laga keenay, dhakhtarkee qoray, waxaasay ka baqeen. Safaaraddiina baana lu kule adu. Gabadhii wuxuu alxaasil yiri safaaradda ha laygu keeno. Qol safaaradda ka mida Soomaaliya ay ku leedahay Libya, Tripoli, baa gabadha lagu hayay. Ninkan wacaan safaaraddu khamriga ku cabaa. Gabadhii wuxuu u diiday asxaabteedii iyo eheladeedii, macaa taleefanadii uu ka damiyey. Nolol iyo geeri gabadhii waxay ku sugan tahay intay safaaradda ku jirto cid ogeyd male. Halkaasuu cunto yara ku siinayay, khamridiisu iska dhuuqay. Waa Ibraahim. Muddo kadib gabadhii waa kasoo darta. Waa bishii sagaalaad markii la geynaya gabadha 2024 safaaradda la geynayo. 5 bilood bay dhex taala safaaradda oon dhakhtar la dul istaajin gabadha. Xanuun baabi'iyaal iyo baraaye iyo kaniiniyaal xunxunaa farmasiga looga soo gadayey waa la siinayay. Gabadhan marka ilmo meyda ku jira, ilmo meyda oo dhintay baa caloosheeda ku jira. Gabadhii inay xanuunsato, sakaraado, dhiig hore iyo gadaal ay kasii dayso, dee qof ku dhex dhintay waa garan kartaan. Waa gabar yar, qof dhan baa ku dhex jira, caloosheeda ku meeday, ilmaa ku dhex meeday, 5 bilood ilma baa caloosha ku jira. Gabadha waa isku quruntay, waa isku infection, meel walba dhacaan baa ka socday, halkaasuu ku hayay, asna qolka ku xigu khamri ku cabiyey. War wuxuu u diiday Soomaalidii laga soo kaxeeyey gabadhaas inay booqdaan buu xataa ka dhaarta. Kan xunoo raxan weynoo Maxamed Isaaq la yidhaahdo waa ogyaha. Shaqaalo safaaradda ka shaqeeya, dhalinyaro safaaradda ka shaqeysaa oon laakiin dee awood badan lahayn baa gabadha kaniiniyaasha iyo cuntada yartaa iyo maryo iyo u keeni jiray. Wax xogana ma bixin karin oo way baqayaan. Muddo gabadhii waxay Soomaalida kale waa ka quusata gabadhii. Gabadhan ber hore inay socotaa loo qabay. So gabadhan maalinba waa la silciyey, waa la silciyey, naftiina waa ka bixi weyday. 5 bilood qof qof ku dhex dhintay oo meeshaa lagu hayo, oon dayactir helayn, oon dawo helayn, oon dhakhtar helayn, waa dareemi kartaan xaaladda gabadhu. Marka muddo kooma iskaga jirtay. Intaa kadib maxaa dhacay? 2025-tii bishii labaad dhammaadkeedii Baa waxaa wadanka yimid Libiya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne markuu imaanayo wadan kale, hadduu wadankaas meesha imaanayo madaxweynihiisu meesha safaarad ku leeyihiin, khasab de safiirka iyo qunsulka iyo shaqaalaha safaaradda waa inay airboortka tagaan, madaxweyne wax kasoo dhaweeyaan. Xarfaantan marka airboortkii bay aadeen iyo soo dhaweyntii madaxweynaha. Waxaa jiray wiil Ilaahay khayr siiye la yidhaahda Axmed. Dhalinyaraa safaaraddii timid, wiilal iyo gabdho isugu jira. Way soo safaaraddu waa xireed, way garaaceen. Wiilka Axmed oo meesha jooga, shaqaalaha safaaradda ka mid ahaa, baa albaabka ka furay. Gabadhii waa galeen, qolkiibay gabadha ugu galeen. Mise acuudu billah, shalay maa doraad bay dhimatay. Video bay ka duubeen gabadhii meydkeedii oo sanka iyo afka iyo dhagaha dheecaan green ah kasii daynaysa bay video ka duubeen. Way qaracmeen, waa isku dhex yaaceen dhalinyaradii. Urta waxaa lagu leeyahay qolkaas gabadhu ku jirta waxa ka soo uraya madaxaaga ma qiyaasi karo. Ayagoo matagaya qol ka soo baxeen, waaba kala carareenba dhalinyaradee shoogtay, magaaladay ku kala yaaceen. Video bay ka duubeen, warkiibaa Soomaalida isgaaray. Gabadhii faamilkeedii videogii baa loo dira. Hadday dhegeysanayaan way hayaan videoga. Madaxweynihii hawshii soo dhaweyntii wixii baa laga soo noqday, safaaradii baa taleefanaa kuwii kusoo dhacay, tuugtii gabadha meesha ku hayay meydkeeda. Adigu sheeko dheer kadib waxaa horta la qabtay wiilkii Axmed la dhihi jiray, xabsigaa lagu tuura. Liibiyaan baa loo wacay, safaaradii baa wacaysayaa askartii Liibiyaanka. Wiilkii baa loo yimid, waa la qabtay, bog iyo xabad baa loo garaacay, derbigaa madaxa loogu garaacay, meel walba iyadoo la jebiyey baa wiilka xabsiga la dhigay, kiisna loo sameeyey. Safaaraddii haddii kusoo eedeyso, safaaradan ay kusoo eedeyso adoo safaaradaadi ay tahay, dee aakhira lagaa dhaadhicinaya. Ilaa maanta aan idinla hadlayo wiilka horta xabsigu ku jiraa, kiiskaas inuu xiran yahay. Waay dadka albaabka uga furta safaaradda oo video u duubteen? Yaa ka shaqeeyey? Ibraahim Axmed oo gabadha uureeyey meeshana ku haystay, iyo Isaaq Maxamed Isaaq kan Raaxaweyne qusulka ka ee tugaya kalabka kalab ku dhalay. Labadaas kan Majeerteen ee Rebicdyahan iyo kan Raxweyn baa arrinkaa ka dambeeyey. Gabadha meesha lagu qarinayo safaarad qof meyda dhex yaalla waa uraysaa niyo, waa dhowr qol ayada dhanba. Maxamed Isaaq hadduu daacad yahay oo qof anu wuxuu iisoo qoraya maalinta qiyaamo, qiyaamuhu ku qabay oo aakhiro wejiga Ilaahay markaad tagtid naclad iyo naar wejiga lagaaga dhufay, tuug tuug dhalay oo bilaa arxana oo naclaabis ku yaalah oo dulli dulli dhalay baa tahay. Haddaad arxan leedahay, eygan eygu dhalee sakhraanka markuu gabadha meeshaa ugu soo celin baa ka qabati ileen maalin walba xafiiska safaaradda.